Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Abshir Cilmi, kana mida aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Run ahaantii, marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinada KAAD. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaanu ka qayb galnay ama joognaa ama goobjoog ka nahay xarigjarka dekedda cusub ee Garacad oo ku taalla gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Runtii waa deked lagu dhisay hab isku tashiya, isku tashi dadweyne oo ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Ilaahay wax siiyey ay maalkoodii iyo muruqoodii intay isu geeyeen ay hindiseen inay deked ka dhisi karaan awl iyadoo ahayd meel magaalo xeebeed, inay u bedeli karaan magaalo deked weyn ku taallo, oo dekeddaasoo hadhowna wax weyn ka tari doonta isu socodka ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya iyo waddamada deriska oo Itoobiya ugu horreyso, iyo guud ahaan dakhliga ama kobaca dhaqaale ee Puntland iyo ka Soomaaliyaba guud ahaan. Runtii waa deked lagu dhisay qaabka iskutashiga ah muddo kooban, oo marka loo eego xajmiga iyo culayska shaqada la qabtay iyo sanadaha yaroo kooban lagu hirgeliyey wejigii koowaad, maanta in la furo wax ma taqaannaa waxay noqotay dadka dad badan ka yaabisay runtii. Soomaaliduna waxay tusaale u tahay maanta oo kaga dayan karaan in ay wixii loo kaco in lagu qaban karo muddada la filayo muddo ka yar. Waxyaabo badan oo mashaariic badan oo ama barnaamijyo badan oo maanta dalka Soomaaliya u baahan yahay, oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, oo waddooyinku ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha, oo meelaha kale oo dekeduhu ku habboon yihiin ay ka mid tahay. Garacad baa tusaale u ah maanta in lagu qaban karo shaqadaas baaxadda leh oo idiin muuqata, in lagu qaban karo wakhti yaroo la tirin karo oo kooban.
Cabdinuur Axmed Xuseen waa beri. Dadka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa sida reer Puntland isku tashadeen oo ay dekeddii maanta xariggii fayskii koowaad ee xarigga uga jareen, Soomaaliya meel kastoo ay jiraan ay isugu timid. Waxaa la rabaa ku dayasho wanaagsan inay kaga daydo. Insha Allahu bilkariim, duuri duuri bay dekeddaani noqonaysaa insha Allahu bilkariim. Carruurta iyada iyo kuway sii dhelan iyo kuway sii dhali doonaanba naficeeda iyo manaaficdeeda waa la dhimin doonaa, waana la cuni doonaa haddii ayaba idmo. Waxaana ugu baaqaynaa fakarkii dadka reer Puntland oo fakarkaa ka fakerayna mahad gaaray leeyihiin. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, mahadda labaadna dadka reer Puntlandna oo ganacsatada ah oo arrintaas si fiican uga qayb qaatay waana ugu baaqaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadda. Madaxda sharafta leh oo afarta barqale isaga yimid waa mahadsan yihiin. Shirkiina iyo xafladdiina si sharaf leh u soo gabagabowday oo habsami leh.
Uga mahad celinayaa KAAD TV siiyey fursaddan qaaliga ah ee aan uga hadlayo goobtii lagu xarag jiray dekedda caalamiga ee Garacad. Waxaan rabaa halkan sidoo kale inaan uga mahad celiyo marti sharafta halkan noogu timid oo si fiican halkan maantay halkan xafladdii qiimaha badnayd noogala qayb qaatay, oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Cagjar iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo martida kale oo wasiirka gaashaandhigga Aadan Bare uu ka mid yahay ee koonfur noogu yimid, Kenya noogu yimid. Intaas ka bacdi, mahadinin ka bacdi, dekeddan waa deked Soomaaliyeed, waa deked Afrika ay leedahay, waa deked ganacsi iyo kalluumaysi iskugu jidha. Annagu waxaan nahay dadka ganacsatada ah oo ka mida deegaanka Mudug. Waxaan rabnaa marka inaan halkan insha Allahu haddii ilaahay dadku ay si fiicanna dekedan uga faa'iidaystaan, annaguna aan soo dhoweyno. Waxaa kaloo oo runtii aad iyo aad muhiimad ay u leedahay ganacsiga, maadaama gaar ahaan innaga reer Puntland dekedeenna sharafta leh ee Boosaaso aan isticmaalno, maadaama hadda weli mashruucii dekedda lagu ballaarin lahaa la hirgelin. Markaan doonyaha yar aan isticmaalayno oo ay dhacdo inay khasaaran badan ka dhacdo oo sanadka ilaa ay saddex doonyood hadda ay naga degeen. Marka dekeddan waxay runtii ay aad iyo aad maaragtay ay aan baahida aan qabno ay nooga mid tahay oo ay noo daboolayso in containership ay noqoto oo alaabteennii aan Dubay geenaynay ama Cumaan geenaynay toos halkaan ay noogu timaado insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidoo kalena xoolaha aan ka dhoofino, sida maanta ganacsatada ay sheegayeen, Insha Allah dekedana sida maanta hadda aad maqlayseen waa lagu darayaa, waddadii waa la samaynayaa. Dowlad deegaanku sidoo kale madaxarka iskugu timid waxay sheegeen in dekedan aad iyo aad loo horumarisay, ganacsiga loo horumarinayo iyo qabanqaamadeeda iyo insha Allah haddii Ilahay idmo waxyaabaha ka dhiman. Sidoo kale qolada wanaagsan waxay noo sheegeen iyaguna dekedda inta ka dhiman inay dhammaynayaan nin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Runtii maanta waa farxad weyn, waa farxad dad badan inay markhaati ka noqdaan ay rajaynayeen. Shacabka reer Puntland, gobolka Mudug, isimada, culimaa'udiinka, ururada dhallinyarada, haweenka, saxaafadda oo ay kow ka tahay oo maanta hadda aan joogno kaat, aad bay u mahadsan yihiin, iyo dhammaan saxaafadda oo runtii si weyn uga qayb qaadata. Dadka reer Jariiban, dadka reer Garacad, maalmo badan oo idin soo maray, wakhtiyo badan oo aad ku soo samirteen, xaalado badan oo dadka qaarkood aysan ku samreen, midhaheedii ayaad maanta kuranaysaan. Aad bay u mahadsan yihiin ayaga iyo wadaagsanba. Isku duubni ka dhalatay bulshada reer Puntland oo maamul leh, oo shacab leh, oo ganacsato leh ayaa waxay midhahan dhashay. Waxaan rabnaa dhammaan inaan ummadda Soomaaliyeed u mahadceliyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa madaxda dalka Soomaaliya oo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu madax u yahay, hoggaaminayo, inaan u mahadceliyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Runtii maanta aad baad u nasiib badan tahay xafladdan xarigjarka oo taariikhiga ah, ballanqaadyada aad samaysay oo waddada isku xirta Garacad, Galdogob iyo Gaalkacyo in muddada aad joogtid aad ka qaadatay qayb weyn oo lagu tilmaamo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud kugu suntan, Maxamed madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maalmo badan oo aad shaqadan wakhti gelisay midhahoodii maanta ayaa la kuranayaa. Madax badan oo federaal ah oo Puntland ah aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo dadka degmada Jariiban, dadka reer Garacad. Saburkii u dambeeyey, samirkiinnii maantay, shalay iyo xalay iyo daraad kuwii idin soo maray baa ka mid ahaa. Samirkiinnaana midhaha dhala. Maanta haddii inan xalay samrin iyo shalay, maanta midhahan miina gurateen. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku gubaabinayaa inaad mar walba ka qayb qaadataan oo samirtaan si ay arrimahan oo kale noogu hirgalaan. Waa bilowgii, qaybo badan baana noo dhiman. Mar labaad iyo mar saddexaadna shirkadda Wadaagsin oo uu yahay guddoomiyaha Warsame Axmed Shido, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Wadaagsin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta halkan K TV waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa maantay munaasibaddan iyo xafladdan furitaanka dekadda Garacad ee halkan la isugu yimid, ummaddii Soomaaliya ay timid, dad badan oo hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay maamulka dowladda Puntland, hadday tahay dowladda, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay dowladda Soomaaliya ee Etoobiya, dowlad goboleedka Soomaaliya Etoobiya, intaba maanta halkan munaasibaddan la isugu yimid si ballaaran daafurkeedu ahaa dekadda Garacad oo uu ku xiran yahay markabkaas meel kasta looga jeedo. Maantay himiladan iyo hadafkan dadkii soo agaasimay, soo qabanqaabshay, intaa u soo dhabar adeegay, maal iyo maskax iyo muruqba ku bixiyey, waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh. Maantay waxaa la gaaray guul weyn Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, khaasatanna gobolka Mudug u soo hoyatay, khaasatanna deegaanka Garacad u soo hoyatay. Waxaan leenahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Himilo weeye, himilo aad u wanaagsan weeye. Waa wax haddii Alla kuu ron yahay dadka reer Puntland, asiiba gobolka Mudug, iyo haddii Alla kuu ron yahay dowladda Puntland Iyo Soomaaliya oo dhanba maantay u noqon karta himilo iyo horseed u noqon karta. Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmadooda jir bay wax ku gooyaan. Maantay intii arrintan intaas soo waday oo maskax iyo maal iyo muruqba ku bixisay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maantana hadaf wanaagsan iyo horseed wanaagsan iyo himilo wanaagsan ayaad Soomaaliya u horkacdeen. Waxaan leenahay inta dhimanna ha laga wada qayb qaato cid kasta oo haddii Alla kuu roo yahay maanta gobolka Mudug ama mandaqadda Puntland ku nool ama Soomaaliya intii wax ka geysan kartaa inay wax ka geysataa la rabaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Siciid Yuusuf, KTV, Garacad.